Kulankan uu la yeeshay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex gudoomiyaasha degmooyinka ayaa ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana diiradda lagu saaray waxyaabihii uu qabsoomay degmooyinka sanadkan 2018, qorshayaasha cusub ee sanadka soo socda, adkeynta nabadgelyada, dardargelinta howlaha maamulka ee degmooyinkaasi, la dagaalanka mukhaadaraadka, la dagaalanka dabargoynta dhirta qoyan iyo la dagaalanka samaysashada deegaana cusub iyo arrimo kale. Kulankaasi oo ah kulan bilaayo waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka iyo iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo shirkan, maxaan ku rahay, muhiimad weyn siiyey tan iyo muddadii xafiiska uu joogay, oo wax weyn ka taray kor u kaca ama wada shaqaynta degmooyinka ama isxogwaraysiga runtii.
Iskuna weydiinaynay waxyaabaha kusoo kordhay degmooyinka, wixii hore ajantayaal aynu lahayn, wixii ka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo waxa kusoo biiray aynu isla gorfaynay.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaanba dadweynaha danyarta sheegta iyo kuwa gaadiidleyda ah ee dhuxusha maanta ka ganacsada. Ninkii geed qoyan lagu qabto ee aanu ku aragno, ugu dul nimaadno, ama geed qoyan jara, rida, riixa, meeshiisa ka bedela, wax faragelin ku sameeya, waxaanu dhammaan aanu jecellahay inaanu la tiigsano sharciga.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina sharaxay ujeedada kulankan.
Maanta wuxuu ku saabsanaa shirkaygani soo gudbinta waxqabadkii sanadkan gebagabada ah ee 2018-ka, wixii u qabsoomay gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, iyo soo gudbinta baahiyaha aasaasiga ah ee mudnaanta koowaad leh sanadka dambe in wax laga qabto insha Allahu tacaala. Ilaalinta deegaanka oo runtii ah arrin aada iyo aada muhiima, waana dhibaatada ugu weynay haysataa degmooyinka iyo gobolka Maroodijeex, dadka dhirta gubaya, samaynta deegaanada cusub oo runtii uu nagala shaqeeyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Arrintaas oo baaqa maanta aanu ka soo saaraynaa uu yahay in la ilaaliyo dhirta qoyan iyo in la joojiyo deegaameynta cusub oo dhibaatooyin ay ka dhashaan. Insha Allah waxaanu qaadi doonaa wiilka soo socda olole weyn oo ay iska kaashanayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo maamulka gobolka. Cid kasta oo dhir qoyan jaraysa ama shidaysa amana samaynaysa deegaamo cusub, waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeynayaa sharciga. Runtii waxaan iyagana baaqu dirayaa odayaasha iyo cuqaasha gobolka Maroodijeex inaanay ka daba imanin ninka lagu soo xidho isagoo geed qoyan shidaya iyo ninka lagu soo xidho isagoo deegaan cusub samaynaya, inaanay ka daba imanin odayaashu. Ilaalinta amniga, waxay degmooyinku ka soo cawdeen aroosyada caasiga ah ee laga sameeyo tuulooyinka iyo meelaha magaalooyinka baxsan oo dhalinyaro fara badan isugu timaado oo nabadgelyo darro ay ka dhalato. Waxaanu doonaynaa inay degmooyinku qoraalla ka soo sameeyaan, aanu ka soo saarro xeerar waafaqsan sharciga dalka. Waxaynu iska kaashanaynaa dhammaanteen sidaynu xoojin lahayn amniga iyo sidaynu ilaalin lahayn deegaanka.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.